وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allahu tacaala mowduuceenu caawa uu noqon doonaa, haddii Alla idmo, laba mowduuc oo insha Allahu aan kala jari doono. Mowduuca hore waxaan ka dhigi doonaa nasiixa ee sheekh ka mida culimadii muslimiinta oo dardaaran siiyey laba wiil oo dhalay. Waxaa la yidhaahdaa Annasiixa Alwaladiya, wasiyatu Abilwaliid Albaaji liwaladayhi. Waa dardaarankii Sheekh Abilwaliid Albaaji uu siiyey laba wiil uu dhalay. Ciwaanka waa kitaab uu sheekhuwaasi qoray, laba wiil uu dhalay dartood buuna u qoray. Waad heli kartaa oo waad ka raadin kartaa internetka iyo maktabadahaba, waanan idinkula dardaarmi in la aqriyo oo waalidku uu aqriyo insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan isku dayayaa qofka u suuroobi weyda inuu aqriyo inaan si kooban usoo gudbiyo waxa muxtawaha kitaabka ku jira ee af Soomaalina aan kusoo gudbiyo insha Allahu tacaala. Qeybta labaad muxaadarada waxay noqon doontaa ummuhaat, iyaguna sanacna a'ima, waa ummuhaad, hooyooyin soo saaray imaamyada diinta soo saaray. Gaar ahaan waxaan saddex hooyo ayaan waxoogaa ka hadli doonaa: Imaamu Maalik hooyadii, iyo Imaamu Shaafici hooyadii, iyo Imaamu Axmed bin Xambal hooyadii, iyo dowrku ay ku lahaayeen tarbiyadooda iyo inay imaamyo noqdaan soo baxaan. Mowduucu guud ahaan markaad fiiriso waa mowduuc tarbawi. Waxaana isleeyahay naxnu fii xaajati maasa ayaan ugu baahannahay tarbiya iyo weliba nasaa'ix wa tawjiihaat wa istishaaraat tarbawiya. Sheekh Abulwaliid Albaaji wuxuu ku bilaabay hadalkiisa hadal ah soo dhoweyn iyo ilmihiisa inuu tuso horta jacayl inuu u qabo. Wuxuu yidhi: Allah subxaana wa tacaala baan ku xamdinayaa inuu iigu nimceeyey min duriyatin saalixatin tayiba. Horta Allah baan uga mahad celinayaa inuu duriya, caruur dayiba ah oo wanaagsan inuu isiiyey. Allah ayaan mahadda uga celinayaa. Waxaan ugu xamdinayaa oo kale inuu iigu kaalmeeyo, buu yihi, tarbiyadooda. Haddii intuu Alla ilmo ku siiyo haddana kugu kaalmeeyo inaad tarbiyeyso oo aadan xaqoodii dayicin, waa arrin mar labaad mudatay iyaduna in lagu xamdiyo oo lagu shukriyo Allah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Khitaabka lala khitaabayo qofka mas-uulka oo gaar ahaan weliba aayaddu raggay la khitaabaysaa. Maxaa jira? Raggiibaa mas-uul waxay ka yihiin ahalkoodii oo ah xaaskoodii iyo caruurtoodii intaba. Allihii mas-uuliyaddaana saare oo iigu kaalmeeyey baan ku xamdinayaa. Iyo xadiidkii rasuulka sala Allahu alay wasalam: kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kastaa waa mas-uul, qof kasta oo mas-uulana waxaa la weydiin doonaa raciyadii wixii la raaciyey iyo hawshii loo diray. Rajulkana waxuu raaci looga dhigay ahlu beyti iyo reerkiisa iyo caruurtiisa, waa la weydiin doonaa qiyaamada. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu: wax ka qurux badan ma jiro inuu qofku arko ilmo wanaagsan oo diin ku barbaaraya oo hortiisa ku koraayo oo indhihiisu mar walba ay ku dhacayaan. Wax ka fiican ood ku raaxaysataa ma jiro, oo juhdigaaga iyo dadaalkaaga dhanna aad ku bixinayso ilmaha hagaajintiisa aad ku bixinayso. Dayib, haddaba qofka muslimka ah wuxuu haystaa rasiid, yacni meel uu ugu laabto tarbiyada ilmihiisa. Waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, waa sunnada nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee saxiixa.
Waa asxaabu rasuulillaahi iyo maaragtay dhaqankoodii, waa siiradii rasuulka, al abtaal, ajyaal alajyaal. Wuxuu ka helayaa wax weyn oo meel uu ugu laabta ah. Wuxuu yidhi sheekhu, Sheekh Abulwaliid Albaaji, mithaal haddii aan soo qaata buuri tarbiyada waalid ilmihiisa tarbiyan. Weli hadalkiisa muusan xoog u bilaabin, laakiin wuxuu rabaa tusaale inuu ku tuso aabbo ilmihiisa la dardaarmayo. Waxa ugu fiican oon soo qaadan karaa waxa weeye buuri wixii Qur-aanku uu nooga qiseeyey, oo ah qisada iyo nusxiga iyo dardaaranka Luqmaan libnihi, wiilkiisii uu u dardaarmay. Ma jiro khayr ilaa wuu sheegay Luqmaan, ma jirto shar ilaa wuu uga digay wiilkiisa. Wasaayaadkiisa waxa ugu horeeya wuxuu ahaa: awalu maa yajibu an yahtama bihi almuslimu fii tarbiyati ibnih awlaadih. Waxa ugu horeeya muxuu noqon karaa ee waalidka laga rabo inuu caruurtiisa u sheego? Altawxiid. Waana meesha insha Allahu tacaala muxaadarada labaad caawa halkaasay ku rakisi doontaa insha Allahu tacaala. Aabbahaasi wuxuu aada ugala dardaarmi doonaa towxiidka. Waxaan is leeyahay waa dhibaatada ugu weyn oo annaga maantana haysata iyo meesha u weyn oo la rabo inuu waalidku abbaaro waa ilmaha towxiidka iyo muctaqadka waxay aaminsan yihiin. Ayib, caqiidada ayuu ka bilaabay. U fiirsa Luqmaan muxuu yidhi: yaa bunay laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Waa dardaarankii ugu horreeye wey. Maandhow wiilkaygiiow, laa tushrik billaah, eebbaweyne cibaadada cid kale ha la wadaajin. Kadib muxuu ku labeeyey? Wathannaa bilcibaada. Qofka markii towxiidka laga soxo oo muctaqadkiisiiyo wuxuu aaminsan yahay caqiidadiisu hagaagto, muxuu samayn karaa? Cibaadadii inuu markaa Allah subxaana wa tacaala uu guto. Cibaadada maxaa ugu muhiimsan iyadana? Asalaa, salaada yaa ugu muhiimsan. Yaa bunaya aqimi salaa, marka salaada haddaba toosi, hagaaji salaada. Tuko ma aha Qur-aankuba sida uu cabiro oo mar badan lagu soo celceliya, ma aha salaada tukadee, waa aqiimu salaa, salaada hagaajiya. Waa kala laba marka, in salaada la tukado iyo in la hagaajiyo, oo tahaaradeedii la hagaajiyo, oo arkaanteedii la hagaajiyo, oo shuruudeedii la hagaajiyo, oo mubtilaadka laga ilaaliyo, oo makruuhaadka laga ilaaliyo, oo wixii sunnaa. Marka waxay noqonay hay-aadkeedii la toosiiya qaabkeedii salaada hagaaji buu ku. Kadib qofkii towxiidka haddii laga dhiso, cibaadadiisiina hagaagto, maxaa dhiman? Inuu dacwadan iyo diintan ummadda gaadhsiiyo, taxamul iyo mas-uuliyadana uu qaado oo uu xambaaro, dhibaatada kasoo wajihi doontana uu ku sabro. Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabak. Wanaagga dadka u sheeg wiilkayow, xumaantana dadka ka reeb, kuna sabir wixii kusoo gaadha. Dhibaata kusoo gaari doontee ku sabir. Qofka daaciga xaqa ah waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye qofka calaaqadiisu ay la leedahay, xidhiidhka uu la leeyahay dadka uu la leeyahay waa calaaqatu wuddin wa raxma. Waa inaad markaa daaci tahay ood rabto inaad dadka wax u sheegto, dadka waa inaad calaaqo fiican la leedahay, xiriir jacayl ku dhisan waa inaad la leedahay, wuddi iyo raxmad iyo naxariis ku dhisan waa inaad la leedahay. Ayib, yaa ugu habboon inuu qofka daacigiihii uu raxmad uu tuso, wuddi iyo jacayl inuu tuso? Labadiisa waalid iyagaa ugu habboon. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasir wain jahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. U fiirsada Qur-aanka, labadaada waalid oo ciyaadan billah, Allah inaga badbaadiya, laga yaabo diin xitaa inaad ku kala tagtaan mararka qaarkood. Ay dad badan aad aragteen oo soo islaamay, aabbahood iyo hooyadood gaalo ay yihiin, dadkan soo islaamaya Waddanka aan la joogno. Wa maca daalika, hadday islaamka u dhex fadhiistaan oy ku dhibaan, ka yeeli maayaan, laakiin wixii intaa ka soo haray way caawinayaan, biilkay ka bixinayaan, ijaarkay ka bixinayaan, way u naxariisanayaan, way u dhimrinayaan, way caawinayaan, cuntaday u karinayaan, gurigay ka hagaajinayaan, wax alla waxay u baahan yihiin bay adduunka u qabanayaan. Laakiin markay tagto wixii diin ku saabsan, ka yeeli maayaan. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Daaciga xaqa ah marka, ilaan wiil baa la tarbiyeynayaa oo Luqmaan wiilkiisii wuxuu u diyaarinayaa inuu tarbiyeeyo, laabudda waa in calaaqadiisu ay noqoto calaaqada aan sheegnay jacaylka ku dhisan. Daaciga marka xaqa ah oo wanaagsan waa inuu isna ku sifoobo an yatasifa bisifaati alxamiida waalakhlaaqi alcaaliya, akhlaaq wanaagsan iyo tilmaamo fiican waa inuu ku sifoobo, waa inuusan dadka kala xaqirin. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Qofka maaragtay kibirka badan ee isqaadqaadka badan Ilaahay ma jecla, uunkiisa iyo aadamihiisuna ma jecla. Marka waxaa la rabaa inuu qofkaasi yahay sifaad iyo tilmaamo fiican inuu yahay. Haddaba wasiyadan Luqmaan ma rabo inaan iyadii u bambaxno. Waad ogtahay, waa wasiya aada qaali u ah oo mudatay in muxaadaro iyo muxaadaraad gooni ah laga jeediyo. Laakiin hadalkii Sheekh Abulwaliid Albaaji baa wuxuu rabaa inuu tusaale mixwarka ay ku wareegeysay qodobadaas u ah. Wuxuu ahaa towxiidka iyo cibaadada iyo calaaqo fiican in dadka lala yeesho iyo inuu qofka daacigaa sifaad fiican iyo tilmaamo fiican u yeesho. Intaasba wuu cabiray. Haddaba nasaaixda soo socotee sheekhani bixin doono, markii aan fiirino, naseexadan bay u dhowdahay, way kasoo agdhowaan doontaa, laakiin wuu sii faahfaahiyey ilaa xaduu ka dhigay kitaab uu qoray. Shaykhan wuxuu yihi Ashaykh alfaqiih alimaamu alxaafid Abulwaliid Albaaji raximah llah, hadalkiisa wuxuu yihi: labadaydii wiilow, wuu u bilaabay warkiisi, labadaydii wiilow, Allah haydin hanuuniyo. Marka hore ducada sumadaar kutubta markay culimadu qorayaan, iclam raximaka Allah bay ku bilaabaan, ayay yidhahdaan kutubta tarbawiga, iclam raximaka Allah, ogow Allah kuu naxariiste. Marka ducaa ku bilaaba, wuxuu yihi: Allah haydin hanuuniyo, garan maayo waxa ilmaha uga fiican inuu u naseexeeyo aabbihi. Ayib, waa midda labaada. Wuxuu yihi: qof adduunka jooga oon jeclahay inuu iga fiicinaadana idinkaa jira. Haddaba waxaa waajib idinku ah, buu yihi, an tasmacuu nusxii wa irshaadii. Haddaba waxaa waajib idinku noqon buui inaad dhegaysataan oo dardaarankayga iyo tawjiihaadkayga qaadataan. Maxaa jira? Laba eroo aada u cajab badan buuri oo ilmaha gelaya oo soo jiidanaya. Qofka inaad tidhaahdo waan ku jeclahay horta waa wax weyn. Sanadkii horaad muxaadaro ka hadalay, insha Allah waa suuragal inaan habeen dambe waxba ka soo qaadano muxaadaradii ilmaha sideed isu jeclaysiin kartaa carruurtaada ku saabsanayd. Xadiidka rasuulka, asxaabu rasuulillaahi, yaa Mucaad, markuu la rasuulku muxuu yidhi? Innii uxibuk, innii uxibuka yaa Mucaad. Kelimadaas maxaad u malaynaysaa maxay ku samaynaysaa qofka? Taftaxu qalbahu, qalbigiisa way furaysaa, yakuunu open, saasuu qalbigiisa u furmayaa. Innii uxibuk, waan ku jeclaha. Waa tarbawi. Marka wuxuu ku yidhi aabbahan markuu la hadlayay, wiilashaydiiyow, Allah haydin hanuuniyo, aabbaha qof uga fiican inuu u naseexeeyo ma jiro caruurtiisa, isagaa ugu habboon. Sheekh kaste, shariif kaste, caalim kaste, macallim kaste, qofka ugaga habboon waa inuu waalidkii dhale u naseexeeyo. Maxaa jira? Jacaylkiisa ayaa dhab ah. Qof aan jeclahay inuu iga fiicnaadana idinkuun baa jira labadiina. Qof kaloo adduunkan aan rabo inuu iga fiicnaadaa ma jiro, laakiin labadiina raalli baan ku ah. Hooyada waa ka la yidhahdo qof ka fiican wax Gabadheeda way ku qanacdaa haddii la yidhaha gabadhaadaa kaa fiican, hooyadu wax dhib uma aragto, laakiin qof kale oo dumara kaa fiican ma yeelayso, dumarku yeeli maayaan, laakiin gabadheeda raalli bay ka tahay. Ayib, haddaba wuxuu yihi hadday saas tahay waa inaad i dhegaysataan. Uu bilaabay oo wuxuu yihi marka nasaaxida aan idiin jeedinayo lambar 1, aliimaanu billaah, inaad Alla rumaysaan. Wa awalu maa uusiikumaa bihi maa awsaa bihi Ibraahiimu baniihi wayacquubu. Waxa ugu horeeyo oon idiin dardaarmayo, wuxuu yihi waa wixii Ibraahim iyo Yacquub ay u dardaarmeen wiilashoodii carruurtooda. Wax ka fiican maan keenaynaa taas. Qodobkan waa qodobka ugu sii muhiimsan oo asaasiga u ah, oo runtii dareenka badanna igu dhaliya waddankan aan joogno iyo carruurteenna iyo wixii ambiyada Ilaahay ka baqayeen inaan maanta ka baqnay inay tahay. Waayo sababta keentay inay baqaan baan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Maxay Ibraahim iyo Yacquub carruurtooda kula dardaarmeen? Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waa kaa dardaarankoodii. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu, labadoodii, yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiin. Carruurtayow, Alla wuxuu idinka raallin idiin doortay diinta. Diintu waa midda diinta Islaamka, taasoo Alla raalli idinka noqday oo idiin doortay. Istifaa waa doorasho, ikhtiyaar min Allahi subxaanahu wa tacaala. Dadkan labada walaalaha buu midna muslim noqon, midna kaafir noqon. Soo sidaas ma Allah ikhtiyaarkiisa wey. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Allah wax doorta, istifaa waa masale ikhtiyaar min Allahi wey. Tadakhul inagu kuma lihi. Allah kuu gartay towxiidka, ku siiyey, nicmatu min Allahi. Hadday saas tahay, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinku oon muslimiin ahay. Su-aal: qofku misagaa iska dhigi kara inuu misaga qasab inuu muslim ku dhinto? Ma samayn karta adugu inaad muslim ahaa ku dhimato? Waa masale ku saabsan khaatumada. Laakiin maxaa la yidhi? Shayga waxaa loo rajeyn, yurja, wixii uun aad adduunka haysto oo daa'imto inaad ku dhimataa la rajeyn. Marka daa'im wey adugu diinta daa'im, Islaamka daa'im, inta caqligaaguba jooga hay, insha Allahu isagaad ku dhiman. Marka insha Allahu kaasaad ku dhimanaysa. Ayib, sidaa markii labadooda u dardaarmeen, waxaa ka sii cajab badnaa marka Yacquub oo wiilashiisa, caruurtiisa si gaara ula hadlay markuu dhimanayay. Id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Bal fiirsada, Yacquub markuu dhimanaya, id xadara Yacquuba almowtu, alfaacilu huwa almowt. Markuu Yacquub geeridu ku soo xaadirtay, uu dhimanayay, ayuu u yeedhay carruurtiisi: "Kaalay, soo fadhiista maandhow." Su-aal buu weydiiye toos ah. Wuxuu ku yidhi: "Maa tacbuduuna min bacdii?" Maxaad caabudi doontaan markaan dhinto? Maxaad caabudi doontaan markaan dhinto? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu nacbudu. Ballan bay siiyeen, way u raaxeeyeen, qalbigiisa walwalkii ku jiray bay ka qaadeen, way dejiyeen, indhihiisay qaboojiyeen. Qaaluu nacbudu ilaahak, adiga aabba ah ilaahaaga Allaad leedahay, wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa Intaas oo nabi allahoodaanu caab ilaahan waaxidan, waa hal alla weeyaan. Kaasaanad nagu ogtahay aabboonu hoggaansamaynaa. Aabbahaasi qabriga wuu qabanayaa, soo ma? Habeenka hadduu dhinto qabriga wuu qabanayaa. Haddaba walwalka jiraa wuxuu yahay, su-aal ma isweydiisay, ma aladii xamala nabiyullaahi Ibraahim wa nabiyullaahi Yacquub inay arrintaas iyada uga naseexeeyaan carruurtooda, inay gaalnimo uga baqaan inay dhintaan? Nabiyullaahi Ibraahim abuuhu kaana kaafiran, Nabi Ibraahim aabihii wuxuu ahaa kaafir. Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Nuux xaasaskooda waxay ahayn gaal. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisu wuxuu ahaa gaal. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, qaala laa caasima alyowm. Ayib, ambiyadan alleh waxay ku noolaayeen mujtamac iyo bulsho qaybteed ay gaala yihiin bay la noolaayeen. Reerka qayb baa gaala oo muslimiin ahayn. Khawf bulshada kale lala nool yahay baa ahayd. Khawf iyo walwal baa jiray. Marka cabsi waxaa jirta ilmaha uu xagga raaci doonaan mise xagga. Aabbaha masaladan walwalkiihi ma jirin, dadkeenni Africa ma haysanin, aabbayaalkeenna walwalkaa mayna qabin, awowaana ma qabin. Adiguna markaad waddankii joogtay maada qabin walwal noocaas. Waxaa laga yaabaa inaad ka walwali jirtay maxaad ilmahaaga siisaa, maxay cunaan, maxaad caawa shaqaysaa, laakiin muna walwalkaagu ahayn armay gaalooba. Kuguma soo dhacayn masaladaas. Alla wuu keeni karaa, meel walbo gaalnimada waa lagu galaa, laakiin walwalkii ina haystay ma ahayn kaa. Haddaba walwalkii haystay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Yacquub wuu jiraa. Aabbaha halkan ku nool wuu haystaa, hooyada halkan joogana wuu haystaa. Waa inuusan kaa zuulin, waa inaad kaas marka ku xisaabtanto bacd allaah, Allah wax badbaadiyee, suu ilmaha uu badbaadi lahaa, suu tawxiidkiisu u badbaadi lahaa. Ayib, wuxuu yidhi waxaan idinka nahiyinayaa oon idinka reebayaa wixii Luqmaan uu ka reebay wiilkiisa. Luqmaan wixii uu ka reebay wiilkiisana waa idinka reebayaa. Oo muxuu ka reebay? Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulma. Kaana waan idinka reebayaa. Waxaan adkaynayaa, wa u'akidu calaykumaa, waxaan idinku adkaynayaa wasiyadayda iyo dardaarankayga oon ku celcelinayaa buuri, anigoo ku dadaalaya in Allah subxaana wa tacaala diinta uu idinku tafadulay aada haysataan. Rajaa, waxaan quudaraynayaa inuu Alla jannadiisa inagu arsaaqo. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Haddaba wuxuu yihi Sheekh Abulwaliid Albaaji: watanqasimu wasiyatii ilaa qismayn. Wasiyadayda iyo dardaarankaygu labay u qaybsami doontaa buuri. Qaybta hore waa fima yalzamu min amri shariica, waa waxyaabaha umuuru shareeca qofka laasimka ku ah. Shareecada maxaa waajibka waa inaad barato, maxaa waajibka waa inaad ka dheeraato. Qaybna waa fi ma yajibu an takuuna calayhi fi amri dunya kuma. Qaybta labaad waa waxa idinku waajibka noqonaya umuuru dunya, adduunka seed ula dhaqmaysaan. Marka umuuru laakhira iyo umuuru dunya buu u qaybiyay, dabcan say u qaybsan yihiin. Qismiga koobaad oo umuurul aakhira iyo shareecada wixii waajib idinkaga ah, wuxuu yidhi, wuxuu ka bilaabay altasdiiqu biarkaani aliimaan.
Waa inaad rumaysaan arkaanta iimaanka, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Taasaan idin dardaarmayaa bur inaad rumaysaan. Ayib, waxaa kaloon idin dardaarmayaa altamasuk bikitaab illahi wa sunnati, inaad qabsataan kitaabka Alleh iyo sunnada rasuulka aada qabsataan, Qur'aanka inaad xifdidaan, inaad ku dhaqantaan, rasuulka inaad ateecdaan, inaad jeclaataan, sunnadiisana aada xajisataan. Taraktu fiikum ma in tamasaktum lan tadiluu bacdii kitaab Allahi wa sunnati. Dardaarankaas soo jeedi wuxuu dhaafaya male. Wuxuu yidhi qalbigiinna waxaan Alla weydiisanayaa inuu jacaylkiisa ku beero asxaabu Muxamedin ridwaan ullaahi calayhim, saxaabada rasuulka inaad jeclaataan. Xubu asaxaabati waa diin wey in la jeclaadaay. Maanta waxaa soo baxay dad asxaabu rasuulillaahi caayaya oo ayna ka badbaadayn, kuwa inala jildigeenna oo maqaarkeenna oo afkeenna ku hadli baa ugu cayb badan oo maanta ka baxsan laaya. Ayib, marka asxaabta inaad jeclaataan, wa tafdiilu ala'immati minhum, weliba inaad fadishaan kuwa imaamyada u ahaa, Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan wa Caliy iyo saa'ir alcasharati almubashariina biljanna, inaad qirtaan inay ka fadli badan yihiin kuwa kale. Ayib, wa inaad alzama anfusakuma, wuxuu yihi naftiina laazimiya oo waajib uga dhiga inaad si fiican u fasirtaan xusna ta'wiil lima shajara bayna asaxaaba. Asxaabta dhexdooda dagaalaa ka dhacay, dagaaladaas kuwa mustashriqiintii iyo munaafiqiintuba meeshaasay ka faa'iidaystaan. Waxay dhahayaan dad islaynaya oo madaxtinimo isku haystay oo fulaan ahaayo islaayo isdhameeyo kan ilaa qaar ay dhaheen Soomaalida wadamada inagula nool dagaalkan ilaa hadda nagu socda Cuthmaan baa soo bilaabay iyo asxaabtii baa soo bilaabay, iyagoo raba inay u tiiriyaan dembi kasta oo la gamey kuwaasaa lahaa bay leeyihin. Wixii asxaabu rasuulillaahi dhexdooda ka dhacay ka aamusa. Madhab ahlu sunnati waljamaca markaad aqrinayso wanaskutu camaa shajara bayna asaxaaba, wixii asxaabta dhexdooda ka dhacay waa ka aamusaynaa. Hebel baa khaldanaa iyo hebel ma dhahayno. Rasuulku muxuu yihi sala allah alay slam? Laa tasubuu asxaabi, war hooy asxaabtayda ha caayina. Waxaan ku dhaartay fawalladii nafsii biyadi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low anfaqa axadukum, mid idinka idinka midi hadduu bixiyo mithla Uxudin dahaba, buurta Uxud wax la-eg oo dahaba, maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa, ma gaadhayo mid saxaabiya. Mudka waxaa la yidhahdaa gacantaas wax lagu qaaday, intaa dhuubka ah wax lagu qaaday oo saxaabi bixiyey, buurta Uxud wax laga dad dhiibtaan gaari maayo, walaa nisfaw, xitaa haafkii, haaf hadduu dhiibay xitaa idinkuma dhanidin waxaad bixinaysa isma gaari kartaa. Seed u caayaysaa marka? Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim u wari. Haddana asxaabu rasuulillahi markaad mansiladooda aqoonsataan, caruur baa laga dardaarmay. Waxaa la rabaa inaan ilmaheena ku wareejino oo caruurtaada sidaan ugu dardaaranto. Maxaa jira intana waxaan ka hadlayno oo dhan gaalnimadii way jirtaa, waad ogtahay. Galaaskuu la fadhiyaa, wuxuu la dhigtaa iskuulka, kolleejka, fulaanka, jaamacadda, dariska, cid walba wax kalaa la baraya. Waa inaad ku baraarujso tawxiidka cunugaaga barto. Asxaabu rasuulillaahi baa la caayayaa, Nabiyullaahi Maxamed baa la aflagaadaynayaa. Waa inaad barato xaqa asxaabtu leeyihiin iyo annaga maxaa nooga aadan yahay, halkeen ka istaagnaa. Yaa ku soo xiga? Attaabiciin, waa qarnigii xigay. Yaa ku soo xiga? Taabicu taabiciin, qarnigii sii xigay.
Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yacni qarnigaa uu joogay iyo labadii qarni ee ka dambeysay waa kuwii rasuulku u qiray ee khayriyada iyo fadliga. Kadib wuxuu yidhi labadiisii wiil buu la hadlayaa, wuxuu yidhi maandhow salaada hagaajiya, asalaa asalaa. Fi suurati Maryam markaad akhrido, ambiyada Ilaahay iyo rususha isku xiga, Ibraahim laga bilaabay, dardaarankay kaga tageen reerkooda waad aragtay iyo say ku ahaayeen. Salaada, salaada yaan idinku ogahay buuri. Waa diintan islaamka tiirka ay ku taagan tahay wey, waa shareecada tiirka ay ku taagan tahay wey, waa faraa'idda Eebbe soo dejiyey midda ugu weyn wey bacda tawxiid. Marka ilaaliya zakada, bixiya waktigeeda, ha ka daahinina. Soonka bisha Ramadaan sooma, habeenkeedana wuxuu yihi qiyaam baa isagana la sharciyeeyey, ictikaafkuna waa sunne, ogaada. Xajka ha la guto, jazi iyo abaalmar kale qofkii xaj mabruura guta hal mar, abaalmar kale male ilaa janno mooge. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Intaas waa sardi, waad ujeedaa, ma aha sharxid geli mayno, wax badan baa laydin sharxay. Kitaabu salaah baa gooni loo aqriya, kitaabu zakaat baa la aqriya, kitaabu soom baa la, kitaabu lxaj, waa afar kitaab wey waxaan soo marnay. Ayib, wuxuu kala dardaarmay, wuxuu yihi maandhow dadka ahlu cilmiga ah la rafiiqa, la jooga, weligaa saaxiib ka dhigo qof cilmi leh, jaahil saaxiibaa ka dhigan inaad soo jiidayso ood adugu wax u sheegi ood soo waxay mooga, saaxiib dhab ah ha ka dhigan. Maxaa jira jahligaas iyo qubxigiisaad la wadaagi doontaa. Dadka ahlu cilmigaa rafiiq ka dhigo, saaxiib ka dhigo. Wuxuu yidhi ma arkin qof arfacu xaalan min alculamaa wa afdalu mansilatan min alfuqahaa. Dadka culimadaa dad ka darajo sarreeya anuu ma arag, dad ka fadli badanna ma arag. Maxaa jira? Horta waa warahatul ambiyaa, ambiyada Ilaahay ee hadda ka warramaynay waa kuwii dhaxlay, waxay ka dhaxleenna waa cilmigan iyo diintan, iyagaa marka booska u jooga. Wuxuu yihi ninka sheekha ah yaxtaaju ilayhi alra'iisu waalmar'uus, madaxweynuhu wuu u baahan yahay sheekh. Ayib, mar-uuska ka ra'iiska loo yahayna wuu u baahan yahay. Culimadii maanta ee gobolka, gobollada Puntland gobolkaa joogtay oo doorashadu ay ka dhici doonto, waa arkayseen baan malaynayaa. Culimadiibaa wax alla waxaa raba inay tartamaan iyo kuwan hadda mas-uuliyadda loo dhiibay baarlamaanka iyo waxa dhan, sheekhaa way u baahan yihiin dardaarankiisa iyo wacdigiisa. Si saxa maantay u dardaarmeen oo si fiican culimadii oo dhan ay isugu timid, dardaaran fiican bay siiyeen. Kuwan kale oo Soomaalida ee dowladda hadda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo maalintii iyagana la dooranayay, waad ogeyd culimadii Sheekh Bashiir iyo culimadii kale dardaarankii ay siiyeen dhaxalgalka ah, waad garanaysaa. Hal kelimo oo sheekhu yidhahdabaa suuragala inay majaraha dhan ay bedesho, geedi socodkaa dhan inay qofka qalbigiisa hal mar ay gasho oo qofkaas ay bedesho wuxuu ku fikiraya. Marka madaxweynuhu markay umuuruhu ku adkaadaan wuu u imaanayaa marka qaar dadka ahlucilmiga, qofkii de wanaagsan waaba qofka istishaaro weydiiyo oo waxwarsadow, iyadoo culimadana aan la rabin dee inay noqdaan culimaau salaatiin wax la yidhahdaa jiro, iyagu dubahan ugu dhufta. Taas maaha midaan ka hadlayno, waa sheekh xaqa sheegaya wey kaan ka hadlaya, sheekh xaqa sheegaya, waxa fiicanna qofka u sheegaya, xaqana aan ka gabanaynin oo si fiican uu sheegay. Ayib, haddaba waxaa u baahan madaxweynuhu wuu u baahan yahay, qofka loo yahay dadweynuhuna waa u baahan yihiin. Ibnulqayim raximahullah baa wuxuu dhahayay qofku cilmiga wuxuu ugu baahan yahay sida biyaha uu ugu baahan yahay si ka daran buu ugu baahan yahay.
Waxaa dareemi hadda waddamada aan joogniyo baahida cilmiyeedu ka jirta, habeen iyo maalin saqda dhexe ayaa culimada lasoo wacayaa, dal iyo dibad, ma kale leh, Maraykan iyo Canada iyo Africa, meel walba adduunka baa lagaa soo wacaya adoo saqda dhexe jiifa, qof dhibaataysan, su-aal deg degaan qabaa, meel baan taagna, hawshaa haddaan rabaa inaan. Wallaahi maanta ayaa soo wacaysa gabar ooyeysa oo dhahaysa message markaan qaban waayey, message ay ii dhaaftay, qoraal oy leedahay, arrin baan hadda u taagana, waxaan u baahanahay jawaab deg dega. Yaa marka cilmigaa iyo biyaha yaa deg deg badan, yuu u baahi badanta? Shaygaa ma samayn karo qofkaasi hadduuna diinta wey, waa qofkii Alle ka baqaya. Marka culimada qof walba waa u baahan yahay, waxaa ku dayanayaa qofka wanaagsan baa ku dayda, aqwaashooda ayaa loo noqdaa, ee umuuru diinna waa looga dambaynayaa. Culuumtana midda ugu fadli badan waa cilmu lkitaabi wasunna, kitaabka Alle iyo sunnadii. Sunnadii hadda waaba laysugu yimid, niman baa soo baxay oo laga celcelinaya. Ha, xalay waxaan arkay nin Bukhaari haysta, muxuu yidhi, ciwaan buu sameeyey aada yaabayso, Bukhaari beenta uu ka buuxiyey buu kuleeyahay meesha. Waa nin Soomaaliya oo maaragtay waa saas oo kale. Wa kitaab ullahi wa sunnati watafaquh fi ddiin, iyo cilmiga usuul fiqi iyo fuqahaa almadaahib alarbaca, iyo in wixii aad ka baran karto. Yani wuxuu kala fiirinayaa annahyu can qiraa'ati kutub almantiq walfalsafa, waa masale kale oo muhim jiddan ah, weliba caruurteenna in masaladan looga digo ood kala dardaaranto, waana wax ay ku dhex jiraan. Ogow sheekhan waagaas waa arki doonaa, qarnigii afraad buu ahaa taqriiban. Wuxuu ka hadlayaa, wuxuu yidhi, waxaan idinka diga wa iyaakuma wa qiraa'ata shayin min almantiqi wa kalaami alfalaasifa. Waxaan idinka digayaa iyaakuma, iyaaka, iyaaka, iska ilaali wey kalaamka mantiqa, kutubta la yidhaha mantiqa inaad aqrido. Waa fan dhan oo la aqriyo, waa culuum alcarabiya ku jira mantiqu. Ayib, iyo kalaamu alfalaasifa, niman falaasifa oo asalkoodii Greegay ka soo jeedaan baa la odhan jiray, Aflaton iyo Arusto iyo Suqraat iyo Socrat iyo Arusto iyo Aflaton iyo nimankaas, iyo kuwa Carabi ku hadloo ka tarbiyoobay oo tiro badan oo soo dhexgeliyay diintii, saas isugu waxeeyey oo adigoo taagan xagga kale kuu gadinaya. Low kaana kada lakaana kada, walow kaana kada lakaana kada. Waa waxaan hadda la yidhaha caqliga, yani caqliga un in waxaan la caqligu ma aqbalayaa waxaan ifahamsii, masalada ifahamsiiyaasoo hadda halka kuma badna dadkiina jaamacadaha dhalinyarta iyo weliba dhigta iyo iskuulaadka iyo, yani waa in science, cilmi, cilmi bay kuleeyihin. Cilmi, kelimada cilmi meel ka timaata ma yaqaana. Cilmi baan kaa rabaa, iqanci. Marka way fiicanta in la isqanciyo, alxuja bilxuja, yani diinta laisku qanciyo, laakiin ma uu rabo intan ku qanco. Wuxuu leeyahay caqliga marka u dambeysa wuxuu ku leeyahay waxaas caqliga geli maayo, caqligu ma qaadanayo. Ayib, caqligaagan marka saliim ahayn wey. Maxaa jira? Alcaqlu saliim wannaqlu saxiix baa la yidhahda, laa yakhtalifaan. Diintu caqliga saliimka, caqliga saliimka waa midka fayow ee Alla tawxiidka ugu talagalay. Caqliga kale saliim maaha. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah, wax badan baan soo dariishadaa Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, baa hadda muasasa la sameeyey oo Sheekh Cumar Faaruuq loogu magac daray, Soomaaliya looga dhawaaqay, iyo turaadkiisii sheekha iyo kutubtiisii in la tafriiqiyo oo la qoro, tafsiirkii la bedelo, taariikhdiisii la qoro, culimadii kalena iyagana saas oo kale loogu daba xijisiiyo. Waa wax fiican in culimada wax ka hadhaan. Baa wuxuu oran jiray, yani cilmiguu ka hadlayaa, qofku hadduu aqoon yeesho oo diinta, qofku hadduu wax fahmayo oo aada wax garato, ku qasbi laguma qasbi karo. Waxaan muxuu yihi, ciidda cun iyo fulaanka iyo meeshan ku wareeg iyo qubuurtu markaa ka hadlayay, maradayda wasakda ka baxday cab iyo lagu kari maayo buu leehay. Howlahaas laguma qancin karo.
Ayib, marka wa qiraa'ati kutubi alfalsafa, wuxuu yidhi faina dalika mabniyun cala alkufri waalilxaad. Aqrinta kutubta falsafadda waxay ku dhisan tahay asalkeedu gaalnimo iyo diin la'aan iyo ka fogaan shareecada islaamka. Kutubul falsafa marka goormaa la aqrin karaa? Waa la aqrin karaa, waa in wax laga fahmo, laakiin goormaa la aqrin karaa? Takunu bacda tamakuni fi ddiin waalcilm, waa markaad aqoon yeelato. Adigoo hadda wax kala garanaya oo diintiina wax ka garanaya, caqligaagu kugu filan yahay, aqri haddaad rabto, waad ka dareemi kartaa wax khaldanna waad garan, wax saxdan waad garan. Laakiin ilmo yar oo kolleejka lagu sii daayay ama iskuulkaas oo loo aqriya qaabkaa ma ka garan karaa? Wax ugu badan oo marka carruurteenna, sheekh baa maanta aan malaynaya inuu ii sheegay, yani markii jaamacadda la tago waad arta carruurtii xitaa kolleejkii waad arteen, waxaa la sameynayaa mid baa adu waxaa tiri muslim baad tahay, wiil yaroo muslima wey, wuxuu yidhi waa waxaas waxaas waa jira, alla waa jiraa fula kana wuxuu yidhi alla ma jiro. Macallinkuu baxthi buu kuu dirayaa, wuxuu ku leeyahay adiga baadhid soo samee, adiguna soo samee, berri imaada labadiina halkan ku dooda. Marka shaki baa marka ilmihii turba ku dhalanaya. Waxaa looga yaabaa meesha in haddii looga reeyo do aqoon badan ma jirto, ilmihii yaraa oon diintii waxba ka garanayn oo rasiid aqoon oo waxoogaa yaruu soo bowsaday ama u maqlay la yidhi doodgal oo dhinacyada looga dhawaaqay maca ustaadkiisa profesorkii, maalintaas isagana ugu dambeynaysa. Ayib, marka walidalika ankara jamaca min alculamaai almutaqadimiina walmutaakhiriin qira'ata kalaamihim liman lam yakun min ahli almanzilati walmacrifa khawfan calayhim. Dad badan oo culimadii islaamka ka mida way ka digeen in la aqriyo, marka qofkaa loo baqayaa. Halkaana khoofku wuu kasii badan yahay, sidaan sheegnay tijaarub badanna waad aragteen. Ayib, wuxuu kala hadlay labadiisa wiil alamru bilmacruuf, ayib, wannahyu can ilmunkar, in wanaagga iyo macruufka ee la amro, nahyiga iyo munkarkana dadka aad ka reebtaan. Waxaan idinka rabaa buu yidhi dadka khayrka u sheega ee ahalkiisana noqda, dadka khayrka ahalkiisa mar walba noqda, munkarka reeba kana dheeraada. Waxaa daacatu waliyi lamr, qofka madaxda muslimiinta idiin aho markaa idiin ana wixii idin amro oo macsiyo eebba aan ahayn ku ateeca. Waxaan idinka rabaa buuri labadiisii wiil, laazima runta, beentana ka dheeraada. Runtu waa zaynun, waa qurux, qofka way qurxisaa haddaad run sheegto. Kadibki iyo beentuna waa shaynun, way xumaysaa. Been jawaabna asalkeeda waxa laga yaba inaadan ka jawaabi karin. Runta haddaad iska sheegto, inaad run sheegto wax ka fiican ma jiro. Gaal iyo islaamba waxay kugu ixtiraamay inaad run sheegto. Shalay markaan halkaan soo gudbaayey airportka aan soo galay immigrationka, baa officerkii wuxuu weydiiyey immigrationka fadhiyay, xaggee u socotaa? Tusaale yar baan rabaa inaan ku tuso. Yani markaasaa waxaan ku yidhi waxaan u socdaa magaaladan gelayaa Toronto. Maxaa ka rabtaa? Meeqaad joogaysaa? Markaasaan ihi 2 maalmood insha Allah, 2 days baan joogi doonaa. Maxaa ka rabtaa? Jaaliyadayda. Waxaan ihi Soomaali jaaliyadaan rabaa inaan la kulmo, communityga Soomaaliyeed. Community waa kee? Waa Soomaalida. Maxaa ka qabanaysaa? Waxaan ihi lectures baan ujeedinayaa, muxaadaraad. Xagee ka timi? Waxaan ihi waxaan deganahay Maraykanka, Washington. Maxaa ka qabataa? Waxaan ihi imaam baana. Imaam waa maxay buu yidhi. Waxaan ku yidhi waa qofka diinta kaniisadda markaad joogto ninka dadka u sharaxa. Oo intuu saa yidhi hal mar istaagay yuu yidhi sorry, baasaboorkayga soo bixi. Hoo qaado baasaboorkaaga, hor iska tag. Hal kelimo oo kale lama hadlin. Kelimada imaam markaan ku idhi yaan fasira. Haddaan dhihi lahaa waa ogahay culimo badan intay meel tageen shiileen waxaan u soconaa friends iyo family, yaa la yidhi ken adareyskooda. Adarees haddii shil la weydiiy maan sheegi lahaa? Ma hayo. Markaasaa wuxuu ihi ma hayo, airportkaa laga celiyey. Been buu sheegay, mana u soconay, masaajid u socday. Waad ogtihiin culimo badan ba ku dhacdaa, dad badan ba ku dhacda. Adiga waxaa laga yaba inaad taa isqari oo waxaan ha sheeganayna wax kala sheego.
Waxa aad tahay dadka u sheeg, qofna ha ka waxayn, ictizaaz iyo sharaf ku lahaw. Waxaad tahay waa la ogyahay, qofna kama qarsoona. Marka runta baad lagu badbaadaa. Ayib, ammaanada guta buu ku yiri, labadiisii wiil buu la tartaarmaya. Ammaanada guta, biadaa'i alamaana, khayaanada ka fogaada, cahdiga iyo ballanta ilaaliya. Haddaad dukaanley noqotaan iyo dad businessley ah, kaylka iyo miisaanka oofiya oo ha nusqaaminina, ha ka qaybgelina qof la dilaayo muslim ah fii safki dimaa'i almuxarama. Muslim iyo qof aan muslim ahayn ba, ilaan dadkaan muslimiinta ahayn marar badan qaar badan baan kuu banaanayn. Gaaladan lala nool yahay, gaalku markuu xarbi yahay oo dagaal kaala dhexeeyo oo safka lagu jiro unbaa dili kartaaye, mid kale jannada xitaa urin maysa haddaad disho. Xadiidka rasuulka sal ly slam wuxuu ihi dhiig xaaraan idinka ah ha uga qaybgelina kelima, hal erayna ha uga qaybgelina. Ayib, hana ku caawinina qof samaynaya. Maxaa jira? Laa yazaalu linsaanu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraam. Qofka muslimkii diintiisa waasic buu yahay, weli jaanis buu haystaa intuuna qof dhiig xaaraama gelin. Laakiin dhiig xaaraama hadduu galo, albaabadu waa ka xidhmaya. Zinada ha u dhowaanina buur, laa taqrabu zina. Ayib, waijtinaabu zina min akhlaaqi alfudalaa. Zinada oo laga fogaadaay waa dadka akhyaarta ah akhlaaqdooda wey. Ku dhicideeduna waa caarun fi dunyaa wa cadaabun fi laakhira. Ku dhicideeduna adduunkana waa ceeb, waad aragtay qof suu ceeboobayo, aakhirana cadaab. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Khamrada ka dheeraada iyo daroogada, waiyaakumaa wa shurba alkhamr fa inaha umu lkabaa'iri waalkhabaa'if. Inta xunxun oo dhan hooye u tahay. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. War way madaynaysaa? Intahayna, intahayna, waa kiili Cumar, haddaan joojinayna. Fabayana annaha min camali shaytaan. Altaxdiir min alriba, wuxuu uga digay haddana ribadii. Wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu ma baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ma dagaal Ilaahay baad awood u leedahay oo lagu qaadayo jasadkaaga iyo jirkaaga iyo gurigaaga iyo caruurtaada iyo xoolahaaga iyo businesskaaga iyo adiga dhan iyo noloshaada iyo caafimaadkaaga, xarbi Rabbi ka yimid. Wuxuu haddana uga digay aklu maal yatiim, walaa taakula maala axadin bigayri xaqin. Qof binu aadama xoolihii xaqdarraha ku cunina. Wa iyaakumaa si gaara wa maal yatiim, xoolaha agoonta iska ilaaliya. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Xalaasha quuta, dulmiga iska ilaaliya, fa inahu dulumaatun yowma alqiyaama. Namiimada iyo isku dirka dadka iska ilaaliya, laa yadkhulu jannata qataad, qof dad isku diray janno ma galo. Xasadka iska ilaaliya, saaxiibkiisa wuu halaagaa. Fawaaxishta ka dheeraada, kiibada iyo xanta iska ilaaliya, xasanaadka way cuntaa. Kibirka iska ilaaliya, Allah ugu carooda qofka kibirsan. Bukhliga iska ilaaliya, bakhaylnimada waa marad aan dawo lahayn. Muraaqabatullaahi ogaada, Alla muraaqabadiisa fi siri waalcalaaniya, inuu Alla mar walba idinka warqabo, idin arko, ku fikira. Cadaalad xukumka ka sameeya oo haddii midkiin madax laga dhigo oo meel uun Ilaahay idiin dhiibo madaxtinimo ah, markaad fatwoonaysaan ama markaad xukumka ridaysaan, falyamtathil ilcadla wayajtanib iljawr, cadaaladna ku dhaqma, jawrka iyo dulmigana iska ilaaliya, shahaadata zuurna iska ilaaliya. Waiyaakum wa shahaadata zuur, saaxiibkeeda dhabarkay goysaa, diintiisana way ka fasaadaysaa. Shahaadata zuur, markhaati beenaalaha waxaa la yidhahdo. Rishwada in la qaato, laaluush iska ilaaliya. Qofkii indhaha qabay buu indha tiraa laaluushku. Ha, qofkii indhaha qabay Buu indhatiraya. Ayib, ghinaa iyo heesaha iska ilaaliya, qalbiga nifaaq buu ku abuuraa. Waqtigiina inaad dayacdaan oo waagaa shaxaa jira iyo wixii lamida, hadda waa gaxwo fadhiisiga iyo Starbuckska la fadhiyo iyo meelaha la fadhiyo. Annaga xagga Maraykanka Starbuckska nagu badan la iska fadhfadhifo, maaqan halka idinku meelahaad fadhiisataan odayaashu. Ha, marka fadhiga noocaasa eed meeshaa iska fadhidaan, war waqtigiinni baa dhumaya, iska ilaaliya. Ayib, intaas wuxuu si kooban usoo koobay umuuru shareeca. Xogaa wuxuu ku daray marka qismigii labaad oo ahaa mima yajibu an takuuna calayh. Waxaan idinka raba adduunka inaad ahaataan. Horta wuxuu yihi laba qof oo walaala ah wey, labadooda waa inaad isu wacdido, labada qof ee walaalaha ah. Wuxuu yihi ikraamu lakhi liakhi. Horta ikraam labadiinu waa in mid waliba midka kale ixtiraamo, ikhlaas iyo ikraam isna ilaalisaan. Haddaad isla joogtaan iyo haddaad kala maqan tihiinba, aydan wax iska sheegin. Midka weyni ka yar, Maxamed iyo Axmed baa labada wiil la yidhaahdaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Midka weyni ka yar ha u naxariisto, ka yarina ha ixtiraamo ka weyn. Munaasaxa haddii midkiin midka kale wuxuu dhibsado ku arko, markaad dadkan oo kale la joogtaan, waxba markaa meesha hagu sheegin, cala infiraadin wa rifqin, intaad gooni walaalkaa u kaxaysato ama caawa markaad guriga tagtaan si tartiib oo naxariisa ku jirta ugu sheeg. Waanida qaabkaasa dadka lagu sheega. Midkiinuuna midka kale walaalka adduunyaha ka doorani. Dardaaran labada qof la siinayo adduunyo sumadaga, laba qofoo walaalo oo midna maalqabeen yahay, midna uu gaajo u dhammaanayo, ha samaynin. Hadduu Ilaahay midkiin wax siiyo walaalkaa, falyushaarik biha akhaa, walaalkaa wadaaji, hala gooni noqoni. War tacaatuf iyo tawaasul, xiriir iyo isu naxariisasho haydinka dhaxayso labadiina. Allah bay raalli gelinaysaa, cadowgiinana wuu ka xumaanayaa. Markaa isku tiirsan tihiin, ha isgoynina labadiinu, ha isu dabajeedinina, ha isxasdinina. Dayib, haddaad wax bixisaan midkiino midka Ilaahay wax siiye ee wax sadaqaystow, mani iyo adaa sheegsheegid waxaad bixisaan ha ka dabageynina. Ayib, isaa hadduu midkiin midka kale xumaan ku sameeyo, waa bini aadam, waa in loo sheego. Hadduu midkiin midka kale xumaan ku sameeyo, adiguna xumaan haguu bedelin. Ayib, u sabir. Haddaad xoolihiina wax ka bixisaan, infaaq wa fil infaaqi baraka, way idiin barakoobayaan. War raximka iyo qaraabada xidhiidhiya buu ku yidhi. Jaarka iyo deriskana isagana waan idiin dardaarmayaa, ha dhibina, cawradoodana ha raacraacina, wixii aad awoodaan u hadiyeeya, ku sabro wixii idinka soo gaadha. Wuxuu u sheegay dadka aniga saaxiibada ila ahaa xiriiriya. Rasuulka sala allah alay slam soo ma xusid Caaisho, haweenkii rasuulku zawjaadkii uu siiyey iyo ummahaadkii hooyooyinkeen, teebay ugu masayr badnayd? Khadiija. Miyay soo gaadhay Khadiija? Maya, maba aragba. Wamaca dalika iyada uga hadallada ay ku hadashayna Saxiixulbukhaari ku qoran yihiin, waad la yaabaysaa hadalladaasay u adkaayaan. Ha, maxaad ka sheegaysaa cajuuso habar gabowday oo tagtay oo maaragtay qowlal cascas saas oo kale kelimada, yacni ilkuwa ka daateen ama qof noocaasa maxaad ka sheegsheegaysaa? Ilahay wuxuu kugu bedelay gabadh yar, abdalaka Allahu khayran minha. Rasuulku wuxuu yidhi baa la yidhi, ma abdalanii Allahu khayran minha, Ilahay mid ka khayr badan iguma bedelay. Ha, ayib, rasuulku maxaan ka wadnaa? Intuu neef qalo oo qaybiyo, uu lagu guro meelal yaryar baa la odhan jiray, horta u qaybiya Khadiijo saaxiibadaheed u geeyu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray maalin maalmaha ka mid ahayd Haala oo Khadiija walaasheed ahayd baa usoo gashay albaabka, isti'daankeediibuu maqlay iyadoo ma soo galaa. Hadalkii markuu mal rasuulku kor buu u booday sala Allahu calayh waali wasalam. Waxaan soo xusuustay buuri hadalkii Khadiija oo gabadha walaasheed, ilaan labada gabdhood walaali way soo hadal egyihiin.
Hadalkii Khadiija ayaan soo xusuustay iyay xusuusisay marka ay Caaisha hadlayso, hadalkaa yar adag ay ku hadlayso. Ayib, wuxuu yidhi: ina abara albir an yasila arajulu ahla wuddi abiih. Baarinimo ma rabtaa? Hadda haddaad tirahdo aabbahay sideen baari ugu noqdaa, hooyaday sideen baari ugu noqdaa, dadkii uu aabbaha iyo hooyadaa jeclaayeen xiriiri, saasaad baari ugu noqon. Ta ugu horeyso, ku sabra buuri wixii dadka idinka soo gaadha, umuurta allana alla u tala saarta. Ayib, tawakulku waa sacaado iyo liibaan. Ducada kaalmaysta oo alla magan gala subxaana, haddii xaaladii wanaag iyo markii dhib idin haysta intaba. Nicmada Ilaahay idin siiyana ku shukriya, iska ilaaliya inaad ihaanaysataan. Ayib, jamaacatu lmuslimiina laazima, cidlaha u bixina dadka muslimiinta, jamaacadooda laazima, ha ka tegina. Imaaro iyo madaxtinimo ha raadsanina, dadka way xumaysaa. Ayib, musaaxa iyo kaftankana dhexgalka dadka aad ku samaynaysaan eed aada isugu sii raare, taana iska yareeya. Maxaa jira? Qof aan ku aqoonin cadow badan kulama aha, laakiin dadka hadda adiga cadowga kugu waa in uun ku taqaano wey, oo weliba aad kuu taqaano, laga yaabo inaad saaxiibo ahaan jirta. Dadka inta hadda isugu fog ma taqaana, waa intii saaxiibo zaa'id ahaan jiray. Laba dumaroo aada isu saaxiibo u ahaa, laba ragoo aada saaxiibo u ahaa, calooshooda is ogaadeen, umuurtooda is ogaadeen, iyagaa cadaawada isugu daran. Marka wuxuu kusoo gebagabaynayaa, wuxuu yidhi: wasiyadaydani hadday idinka dhunto, ilan kitaab qur-aana maaha, waa kitaab dhumi kara. Haddii wasiyadayda aada weydaan, wasiyadii Luqmaan liibnihi uu u dardaarmay oo qur-aanka ku taaloon dhumaynin u noqda, taasaan la waayeynin. Ayib, haddaba khulaasadii iyo gebagabadii qeybtan aabbahan Abulwaliid Albaaji dardaaran ka siiyey caruurtiisa baan waqafaad yar ku samaynay, dhowr qodob oo nataa'ij aan ka soo qaadayno iyo commenti aan ka bixinayno insha Allah. Waa marka ugu horeyse, annaha kaanat fi xaali asagari wa qabla albuluuqi. Waxay ahayd dardaarankan uu aabbuhu siinaya caruurtiisa, u fiirso, waa markay yaryaraayeen, weli mayna qaan gaadhin. Ila waan soo koobnay, wax badan kitaabkay ku jirtaa ood ka arkay inayna qaan gaadhin weli. Labada wiil way yaryar yihiin. Marka fatarbiyatu yanbagii an takuuna fi sigar xataa takuuna ahbata fi nnafs. Waxaa haddaba habboon, qodobka aada ugu fiirso, waxaa habboon tarbiyadu waxay ku habboon tahay markuu ilmuhu yar yahay si ay naftiisa ugu sugnaato. Ilmahaaga yar ee 5 jirka ah, 6 jirka ah, 7 jirka ah, 8 jirka ah, waxba ma fahmayahay is odhan, wax badan buu fahmayaa. Tarbiyada bar xilligaa. Waa qodobka labaade, wasiyadan waxaan ka garanaynaa sidqu nusx, naseexo dhab ah. Maxaa jira? Aabbaha iyo hooyada qof uga naseexo fiican ma jiro ilmahooda. Waa marka saddexaadee, wasiyadani waa jaamicatun maanica. Waxbuu ka tegay sheekhan lama odhan karo, khayr oo dhanna waa u dardaarmay, shartana wuu uga digay. Waxaa habboon in wasiyadu bilqudwa, dayasho ay leedahay. Maxaad uga dayanaysaa aabbaha? Muxuu adiga hadda wiilkaagu kaaga daydaa? Kitaab buu u qoray iyaga, haddana kitaab kale oo la yidhahda Sunan alsaalixiin wa Sunan alcaabidiin. Sunan waa waddadii dadkii waa wanaagsanaa. Haye, kitaabka aqriya buu yidhi. Sunan alcaabidiin, dadkii alla caabudi jiray waddadoodii, zuhdiga iyo raqaa'iq iyo wacdi iyo wax badan oo wacdiya buu ka buuxiyey. Labadii wiil, Abulxasan baa ka weyn la odhan jiray Muxamed, waxoogaa way weynaadeen, diintii bay barteen, laakiin iyagoo aabbuhu aada ugu faraxsan yahay, tarbiya fiicanna uu ku hayo, Muxamed waa geeriyooday. Abyaad iyo gabay Alrathaa la yidhaahdo oo aada u cajab badan buu u tiriyay aabbihii.
Abulqaasim baa ka kale la odhan jiray Axmed. Isagu waa koray, wuu barbaaray, cilmigii buu bartay, khalqi kathiiroo badan baa wax ka wariyey, wasiyadii way anfacday, caaliman zaahidan faadilan buu noqday, ta'aaliif iyo kutub badanna wuu lahaa. Abulwaliid Albaaji oon ka sheekeynaynay, Sulaymaan ibnu Khalaf baa la odhan jiray. Taariikhdiisu 403 taariikhda hijrigaa bay ahayd, saan sheegaynay, qarnigii 400aad, binu Sacad binu Ayuub Albaaji. Aabihii wuxuu ahaa min tujaari Alqayrawaan. Qayrawaan waa magaalo waddanka Tunis ku taala, shimaal Afriqiya. Kadibna way ka tageen oo wuxuu Andalus buu aaday, Alfirdows almafquud, meesha taariikhda loo yaqaano, jannadii la waayey. Usradiisa iyo qoyskiisuna waxay ahayd usratu cilmin wa salaaxin, dad waa wanaagsan baa. Salaaxul aabaa saakaan ka hadlayne, wuxuu isaguna u gudbaa ilmaha iyo ubadka u gudbaa. Aabbuhu hadduu wanaagsan yahay, ubadka ayuu u gudbaa. Insha Allahu qeybta dambe waxaan arkaynaa salaaxul ummahaat, hooyooyin waa wanaagsan oo iyaguna tarbiyeeyey a'ima diintan imaamya ku noqday. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allah fiikum, sala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.